Madaxweynaha Jabuuti Sodog Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay geelii yardaha ahaa waa diyaar insha Allahu markii gabadha toddoba ka baxdo.
Yaa salaam, waa gob iyo caadadeed in hablaha qiimaha badan leh kumanaan geela laga bixiyo, qoryo waaweynna laag dhigo. Waa kaarayaad, waa madfac unganaysa arrimaha waa iga kaftanayaa. Yaa beesha Hawiye, gaar ahaan faamiliga uu ka soo jeedo Genaraal ama xildhibaanka baan idhaahde Saadiq John ama Habar Gidir baan idhaahde, ayaa fariin u diray. Bal la dhegaysta horta.
Generaalka waxaan u jeedinaynaa markuu toddobada ka baxo inuu xaaskiisa cusub uu soo dejiyo Cadaado, inuu soo dejiyo, uu soo raro oo uusan inanlayaal inuusan noqon, wadda dalkiisa soo dego ayaan maaragtay u jeedinaynaa madaxweynaha Jabuuti.
Okaadi, waxa uu fariin u diray ninkan guursaday gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, waa Saadiq John, ayuu fariin u diray. Wuxuu yidhi markaad gabadha saa u guursato ee lagu siiyo, gacanta lagaa siido, lagaa saaro, halkaa intaad soo gashato a yaroo dhalatay, diyaarad iska soo raac, Cadaado ka soo deg, halkaas ayaynu dejinaynaa buu gabadha yidhi. Laakiinse ha noqonin ina layaal. Calaashaan wuxuu leeyahay familiga qoyska sharafta badan le Ismaaciil Cumar Geelle la degin buu ujeedaa. Aniga aragti ahaan kolay rag waa kala aragtiye, taladaa ninkaas uu soo jeediyey waxaa iska wacan kolley reerkaad inanta ka guursato inaad la degto ma wanaagsana, inkastoo ay adag tahay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay in meel kale la dejiya way adag tahay. Waa laga yaabaa inuu yidhaahdo madaxtooyada ha dejinine, guri magaalada ka deji Jabuuti. Sidoo kalena familigan Saadiq John waxay u direen fariin kale Ismaaciil Cumar Geelle, ila dhegeyso.
Madaxweynaha Jabuuti Sodog Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay geelii yardaha ahaa waa diyaar insha Allahu markii gabadha toddoba ka baxdo. Dadka kaleeto odayaashu waxay yidhaahdaan gabadha geelaan ka bixinaynaa haddii ay dhaqanto. Marka haddii ay dhaqanto dhihi maynee, geelii waxaan leenahay madaxweyne waa diyaar soo.
Okaadi, hadalkaas wuu igu cusub yahay, maxagiina wallahi garan maayo. Gabadhu hama dhaqato ama yee dhaqmin ama ha waalato ama marya ha dhigatay, gabadha haddii lagu siiyaba xagga dhaqankayga xaggayga wuxuu dhigayaa in 100 geela iyo qorigii aad halkaas soo dhigto. Waa may garatay, saasaa dhaqankaygu yahay. Gabadhu hadday dhaqato wallahi ma. Sidoo kalena waxaan aada uga helay oo weliba la maqsuuday oo meeshaasi gooday yah markii gabadha laysa siiyey sida wanaagga ee niyaddu ku dhisan tahay ee ay u wada joogaan madaxweyneyaashii gabadha kala guddoomay ee isa siiyey. Ila eg, waa la wada qoslayaa, salaam buuran baa la isdhaafsanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Ya waryaareen, inaba caadi maaha. Soo intan ubaa inaga maqnayd. Allah, mar horena waa nii sheegay, meeshaa qof baan ka tabayaa walaalo, Mustafa Cagjar baan ka tabayaa niyow, wallahi been ku sheegay ka tabaya. Ninkaas waa nin aada u qiimo badan. Mustafe, inaad hadda inaad nagu sharafto timaadaabay ahayd. Yah, mid kalena waa nii sheegayaa. Waxaan arkaya dad wax ka sheegaya arooskan, waxaan leeyahay yahu.
Xumaa xumaa dadka cawrido degdega cishqigan ku beermay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan inaga caasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Waxaa fariin adag u diray faamiliga uu ka soo jeedo Saadiq John. Waa ninka la xidhiiday waddanka Jabuuti, waddan dhan buu la xidhiiday, kulli wada seed, Canfartu seedi, Samaroontu xitaa Sacad Muuse meesha degan waa seedi, ma garanaysaa, Ciisuu seedi, kulli seedi. Weligay Jabuuti ma tegin, dalxiis baan meesha u tegaya. Arrimo badan baan inii hayaa. Muuqaalka laygii saar, farxadda ila qaybso. Waan farxsan, niyaddan ka farxsanay maanta. Tanama gabadhan dhalay anigu ama garanaya aroosyada waan iskala farxaa walaale. Ya Muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana furo, igu soo dhawow, igu soo siko, soo dhawow, soo de hoosta naga soo gelin, in yar dib siko waa kusugi xanaaqaya. Haddaba waxaan inii hayaa, ila dhegayso.
Madaxweynaha Jabuuti Sodog Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leenahay geelii yardaha ahaa waa diyaar insha Allahu markii gabadha toddobada ka baxdo. Dadka kaleeto odayaashu waxay yidhaahdaan gabadha geelaan ka bixinaynaa haddii ay dhaqanto. Marka haddii ay dhaqanto dhihi maynee, geelii waxaan leenahay madaxweyne waa diyaar, soo doono. Generaalkana waxaan leenahay gabadha halkaan soo deji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okaadi, waxaan filayaa ninkan waa nin Habargidira. Habargidirna ma qosasho, waa taqaana. Markii hore waxaan wada jiraan Caydiid oo mar labaad soo noolaaday oo weerar nagu soo qaaday oo Maraykankii doonaya halkaa inuu ka galo oo madaxa ka wada jaro. Mar baan orga, adeer ukaadi, adeer ukaadi, adeer ukaadi, waa naga heshinay Maraykankii haynagu diray, nugul yar bay samaysteen intaad sii maqnayd inay nagu soo jeedin. Waan iska kaftabayaa. Horta waa iska wacan tahay reerkaad ka guursato ee gabadha ku siiyo inaanad la degan, way wacan tahay, way wacan tahay xag walba. Haddii ma jeclina kaftiga maadaama lamaana u hambalyanaya kaftigu inuu la fogaado meelaha qaarna galo garanaysa. Kole dee labadan family ee gabadha kala guursaday ya waa Ciise iyo reerkan kale, iyagay u taallaa, iyagay say ugu heshiinaya, iyagay u taallaa. Waa arrimaha barefadka, anagu geli mayno ashuuda daakhiliya, walaakina muxaram caada ya. Laakiinse mid baan ogahay, inay adag tahay, inaanay ogolaanayn baan filaya in gabadha Ismaaciil Cumar Geele dhalay inay meel kala degto. Saan gala tawiyan, inkastoo gabadha maalinta la guursado waxa ka mas-uula ninka meesha ilaah mu yidhaahdo qabrigeenanu degayna hadduu yidhahdo isagay u taallaa. Laakiin se aniga markaan saa u qiyaasay gabadhaas madaxtooyada degmaysee, waxaa laga yaabaa in guri la dejiyo Jabuuti dhexdeeda, Jabuuti dhexdeeda. Ya anigu waa sayla tahay weeyaan. Anyway, waxaan arkaya dad leh inan aabaheed joogo, ayeydeed joogta, sidee abtigeed u hibeeyaa? Dee abtigeed baa wakiisho halkan fadhi, aabaheed baa wakiishay baan leeyahay. Aabaheed hadduu yidhaahdo ninkaasaan wakiilanayaa, waa samcan wa daacan wa aqbaltu weeyaan. Isagii baa wakiishay, dhibaato ma laha, ma laha. Adigu xaggaad ugu mudaaharaadaysa? Waa ku sidee ya balaaya raadis baa tabe. Eeg, aabaheed baa xaq u leh gabadha inuu hibeeyo, sax. Waxay nagu cusub ahaa abuu dee ya cid qof aanay waxba soo hayn buu waddan kale kasoo wakiilan jirayba oo yidhahda kaasaa inanteeda ii hibeynaya. Ya isagoo halkan fadhiya ayuu Muuse wakiishay, dee dhibaato ma laha. May garatay? Qaar ba halka kale waa xaaraan iyo xalaal. Iyo xitaa mid baan arkay lahaa xitaa gabadha walaalkee xitaa ma hibeyn karo. Talow niyo kaas madiin cusub buu leeyihin baan siri. Waa sheeko kale, waa sheeko igu cusub. Weliba abwaan buu sheeganaya ninkaas. Ma jecli ninkaa, tol baan nahay, badiisa geli maayo. War wuxuu muxuu ahaa niyo suicide ba weye kaas. Ya anyway, dadka ka xun familigan quruxda badan leh, sharafta badan leh, arooskooda ka xun waxaan leeyahay.
Xumaa dadka cawrido degdega cishqigaan ku beernay, dhaqsana cirka maree la yaabay, caloosha badh baa ka diidan inaga caashaqe.